Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma ii fiicantihiin? Maanta qisadaniitod waxay ka dhacday America ka dhacday 1990-kii. Qisadan dhacday waqtigaasito annaka ma aanan haysanin social media, ma haysanin, laakiin America dadka joogaan iyo Yurub dadka joogaan waxay haysteen wax layskula hadli karo social media, aan YouTube ahayn, TikTok ahayn, adi wax qoraal ah meel oo layskaga sheekeysanayo, dadkana isku shukaansaanay haysteen. Marka gabadhaanitode waxay online ka baratay nin la yiraahdo Harold Laundrie la dhahayo. Online ka baratay ninkii, meesha ku sheekeysteen. Harold aan kaaga sheekeeya marka, waa nin millionaire ah oo kusoo koray America, Louisiana meel la dhahayo. Gurigooda waxay ahaayeen caruur badan, hooyada aabeed caruur badan dhaleen. Dad waxay ahaayeen oo kusoo koray nolol sabool ah. Marka ninkan Harold, Rabbi subxana watacaala baa wuxuu ugu naxariistay in uu, maxaa la dhahaa, uu ka shaqo helo meeshan oo basiinka iyo, maxaa la dhahaa, iyo oolyada iyo waxaas laga qodo America, Louisiana. Ninkii wuxuu noqday, sanooyin badan soo ugu shaqaysanaya meesha, wuxuu noqday millionaire. Laba jeeruu soo guursaday, afar caruuroo soo dhalay. Labada jeer intuu guursanayey, ilmaha dhalay xataa, maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey in gabar u hayso caruurtiisa in uu, maxaa la dhahaa, uu ka dhigtay saaxiib. Gabadhaasito saaxiib markuu ka dhigtay, intuu meelaha lagu wareegaye, ninaa gabadha qabo. Marka gabadhii ninkeeda magaalada kusoo arkay ninkiioo naagtii, maxaa la dhahaa, gaari la saaran. Markay ku kala tageen, wuu u yimid ninkii oo darishada u garaacay. Ninkaasna waa Harold Laundrie. Darishada markuu u garaacay, wuxuu yidhi, buuquu ku bilaabay. Buuqa markuu ku bilaabay, wuxuu yidhi, "Waa ku dilaya haddaan dhaqaaqin, waa ku dilaya haddaan dhaqaaqin." Markuu yidhi, bistooladan wuxuu kala soo baxay gaariga gudihiisa la soo baxay, wuxuu kaga dhuftay qoorta, meeshaasuu kaga dhuftay. Wuu cararay. Meesha haweeney meesha taagnida aragtay, way sheegtay. Waxaa la geeyey xisbitaalkia la geeyey, waa la fiiriyey, ninkii mauna dhimanin. Alaa itaxaal, ninkii wuxuu ku dooday, Haroldkii wuxuu ku dooday, ninkaaniitod self defense ahayd, wuu, maxaa la dhahaa, wuu isoo ataaganoo gaarigii ku jiro, marka nafteedan la cararaaye, saasaan bistooladan oogu dhuftay. Waa kaasa. Asi oo aana la xirin oo aana dhibaata loo gaarsiinin, maxkamadda wuxuu kaga fakaday in uu, maxaa la dhahaa, isdaafacayey oo, maxaa la dhahaa, ninkaaniitodne oo soo ataagay. Marka ninkaaniitod dabeecad wuxuu leeyahay lacagtiisa inay meel kasta marin karto. Dabeecad wuxuu leeyahay wax alaale iyo wuxuu haweysto inuu helaayo oona sidoo raba ka yeelanayo. Ninkaanito dhibaatada ugu weyn haysto waxaa waaye kelinimo, because labadii xaas hore wuu furay, caruurtana ayaga haystaa, masruufkooda bixiyaa, laakiin noloshiisa lacag wuu haystaa, wax kastuu haystaa, dad ma haysto, keligiisu meel ku xiran yahay. Gabadhan markuu bartay 28 jirka ah oo quruxda badan, wuxuu yiri waaba dhamaatay noloshiisa dhan oo Louisiana kasoo duuray, America kasoo duduubay, wuxuu soo degay Ingiriiska soo degay. Gabadhii asiga waxay iibsadeen villo weyn, way isguursadeen, gabar yaray u dhashay. Noloshooda waxay ahayd nolol lala yaabo oo dad cajiib ah. Gabadhii Lucy ahayd waxay heshay nin millionaire ah. Waxaa la dejiyey guryaha boqoradaa la dejiyey. Fasax mar kasta waxaa loo geeyaa meel la yiraahdo Mexico, iyadii caruurteeda. Adiga farxadda siday u socotay, maalin maalmaha ka mid ah abukaatihiisa wuxuu kusoo arkay Mexico. Wuu ka sheekeeyey, wuxuu yiri, "Weli ma arkin," oo yiri, "ninkaana saan u faraxsan." Wuxuu yiri noloshiisa complete u noqotay. Tii hore oo soo baroobeeyey laba jeer way u toosi weysay. Hadda asoo nin weyn oo 52 sano jiro, gabadhan yaru helay, nolol farxaday heleen. Sidaas sida loo ahaa, 10 sana kasoo wareegtay. Waxaa dhacday in gabadhii ay ninkii soo sanifto. Waxay tiri maalin maalmaha kamid waxay kusoo qortay social media, kusoo qortay, "Adduunka intaan joogay qof aan saan u necbahay maanan arkin. Ninkan waa necbahay." Habeen iyo maalin waxay isku dagaalaan wax ku saabsan maal iyo guri iyo isfuritaan. Markay ninkii soo nacday, waxay samaysay wiil ee iyada hore ay saaxiib u ahaan jireen oo waqtigii iskoolkeeda kii yaraasatay, cilaaqadii la subsatay. Odagii duqa ahaa meeshayba ugu tagtay. Asigana wuu ogyahay, maxaa la dhahaa, asana wuxuu subsaday naag kaleetood oo xaafadooda u dhow oo saaxiib la noqday. Guriga waa la wada degan yahay. In lays furo kaleetood waaye Oo wax ka dhexeeya maleh. Laba qolay kala degan yihiin, asina qol gooni, iyadana qol gooni. Maba leys arko, ma leysla hadlo, dab iyo gaasaa la noqday. Maxaa la dhahaa, laakiin waxaa la sugooyaa chance oo noloshaaneeto lagu kala bedeli lahaa. Asigana wuxuu u sheekeeyey dadkii oo saaxiibadood ahaa, wuxuu ugu sheekeeyey inay iga tagtay rabtaa, laakiin markay iga tegayso shilin ayadoo ay qaadanay bixaysaa uu yiri. Wixii aan haysto dhan, dhaxalkayga dhan waa bedelay. Waxaan ugu talagalay dhaxalkayga inayna shilin ka qaadan. Ninkay rabto way raaci kartaa, laakiin lacagteeda ma igu raaxaysanayso. Bis saas sheekadu saas u ahayd. Waxay tiri, "Ani waa guurayaa, ilmaha gurigaan la degaan rabaa." Wiil gabadha iyadoo dhashay iyo wiilkeeda. Gabadha markaas 7 sana jirtaa, wiilkana markaas wuxuu jiraa 14 sano ee ayada wadato. Waxay tiri, "Waa guurayaa, guri inaa ii iibsid waaye." Marka waa kaasaa waayahuu yiri. Lacagta guriga wuu bixiyey, laakiin wuu u fiirsaday. Markuu fiirsaday, lacagta guri maynan ku iibsanayninne, waxay ku wactay abukaataha adduunka ugu weyn ee u wactay ninkan in loo kala tuuro ee lacagteedana hesho, lacagta uu siiyey ka badan na inay hesho. Wuu soo ogaaday. Maalin maalmaha kamid waxay isku dagaaleen. Waxay ay rabta inay guri ka qaadato. Waxay tiri, "Waxaan qaadanayaa alaabta noocaas ah," because ninkanito maadaama ay shaqadiisa ay ahayd waxyaalo oo lacag ku saabsan, gurina waxaa u yaalo alaab oo, maxaa la dhahaa, oo antique oo qaali ah, alaabtii hore ah oo lacag haddii laga bixiyo lacagteeda ay badanta, aada u badan tahay. Marka qamre inay kasoo dhargeen labadooda habeennimo, ay social media kusoo qortay ninkaan adduunka ugu necbahay, asna uu soo arkay, buu inuu soo baxay oo, maxaa la dhahaa, buuq meesha ku furay odagii. Buuqii ayadana waa ka daba qaadatay, saan ma tihid, kan ma tihid, caay, dagaal, way kala tuurtay. Markay kala tuurtay, wuu baxay. Qorigan birta lagu fiiriyo wuu soo qaatay oo weyn oo meesha yaalo. Kitchenkay tageen, qorigii oo soo qaatay, qorigii oo madaxa kaga dhuftay. Markuu madaxa kaga dhuftay, ayadana way carartay, mindiyay soo baxsta weyn inay ku bilowdo rabtay. Wuu ka qaaday mindidii. Markuu ka qaaday, way carartay. Ciyaalkeedana markaas way jiifaan guri gadaalay jiifaan. Labadoodii kitchenka isku dagaalayaan oo horeyd ah. Markuu mindida ka qaatay, way carartay, bannaankay u carartay, dariska dhan wada garaacday. Kadib hal darisaa meesha soo furay. Markaasito wuxuu sameeyey 23 jeer oo mindida wuxuu ka geliyey korkeeda ilaa wejiga ilaa meel kastaba, ayadoon aan dhimanin, nafna aan ku jirin, ayadoo mindida ku taagan wuu ka cararay meeshii. Dariskiyaa soo baxeen, ambulansaa loo wacay, ambulanskiyaa qaatay, iyadoo, maxaa la dhahaa, ay tahay, maxaa la dhahaa, nafteeda inay sii socoto. Isbitaalkaa la geeyey, nafteeda way ka baxday gabadhii. Wuxuu sameeyey, wuu lugeeyey, wuu cararay, wuxuu aaday naagtii uu shukaansan jiray gurigeeduu aaday. Wuxuu sameeyey marka, naagtan wax alaale wuxuu u diiday tana u dhiibay. Dadka marka qaarkood si kale ku fikiraayeen. Waxaa laga yaabaa inuu ku fikiraayay haddii oo, maxaa la dhahaa, waxaa u dhiibatay naagtan amba way kusoo badbaadinaysaa hadhowti, amba wuxuu ku fikiraayey qofkaaga cusub ay noqonaysaa. Adiga wuxuu ku fikirayay, bini aadamka waxay haystaan mar kastaba ma ayna ma quruxsadaan, waxay u cararaan waxayna haysanin. Ilaahana badbaadiyo. Marka saaxiibayaalow, ninkii wuxuu sameeyey, markuu naagta gurigeeda tegey cusub, 30,000 baan uu transfer ugu sameeyey. Bangigiisana maxaa uu sameeyey? Jeega oo buuggiisa wuxuu u sameeyey jeeg aan waxba lagu qorin oo magaciisa ku saxan, wax alaale waxay rabta ay ku qoran karto oo open oo iska furan nuu u dhiibay. Adiga wax alaale wixii maaliyad ahaa naagta u dhiibay, wuxuu tabartiis ah. Kadibna booliiskiyaa ka daba yimid isla habeenkii, waa la qabtay, waa la xiray. Ninkan wuxuu u bartay mar kastaba inuu kasoo fakado dowladda oo sheego, "Aniga waxaa ahay nin la dulmiyey oo dhibaata loo gaarsiiyey. Naagtaanitood nina way igu shukaansatay, teeda kalene mar kasta i bahdiri jirtay, nolosheedii ee, maxaa la dhahaa, dhulka ii dhigtay. Hadda hataa xalay toole markii oo, maxaa la dhahaa, oo aan dhibaatada imaanaysay, ani ma ugu talagelin, waan jeclahay." Ooyna meesha usoo fadhiistay. Markaas wuxuu jiraa da'diisa 60 iyo dhowr sano jiraa, waa 2010kii. Marka ooyna meesha soo fadhiistay dadka inuu ka dhadhacsiiyo inuu asiga oo, maxaa la dhahaa, maskiin yahay oo ayada ay gardarneed. Marka waxay yiri, "Batanada dhan iga taabatay oo biniaadanka aan laga taabanin, meel xuna ii gashay, si xuna ii gashay. Mar kastaba, maxaa la dhahaa, way bahdiri jirtay, lacagtii iyadoo ku nool nin ay ku shukaansanayso, alaale waxay rabto aan u suubinayo oo holiday kasta aan geenayo, nolol fiican aan siiyey, maxaa la dhahaa, anigana caay, bahdilaad iyo dadnimo xum ay igula dhaqmi jirtay. Marka wixii dhacay waxaan igu talagalay ma aha, maba ogeen, maskaxdaa iga tagtay. Marka waxaan sidaana ku dhaceen." Marka ninkii Harold ahaa maxkamadda waxay kusoo xukuntay 16 sano Inuu xirnaan doono 16 sano kadibna lasoo dayn doono. Marka saaxiibayaal, maanta intaasaa raba inaan ila wadaago. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasica, jannad firdows calaa inuu kulligeen nagu wada geeyo sidaan wada dhannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.